Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Shire Ismaaciil. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira maanta, taasoo u baahan wax dheeri, mooshin dheeriya in laga qabto, oo wax dawladda iyo wax xusbi ahi midnaba aanay wada shaqayn lahayn. Xusbigii Kulmiye iyo dawladdii Kulmiye aanay wax wada shaqayna aanay lahayn, taasoo ay keentay maanta wacyiga siyaasadeed ee jirtay nin walba dhinaciisa u shaqaysanayo. Waxaanu leenahay maanta, shalayto amar bay soo saartay maaliyaddu Samsam. Amarkaa ay soo saartay waxay 10 milyan baan ku soo daynaya, baanka ka soo daynaya. 10kii milyan carqalad labaad bay nagu sii noqdeen inay macaashadii kor usii kacdo. Koobkii shaaha ahaayee 1000-ka shilin ahaa maanta waxa weeye 1500 oo shilin. Lacagta oo la jebiyo amar dawladeed ma ahe, waxa weeye in maciishada la jebiyo, taasoo ay tahay inay maaliyadda ay awoodda saartay inay tijaarta xoogga isugu geysiiyo amarka. Ta labaadee kale aan leeyahay waxa weeye mid labaadoo kalea jirta, dhibaatada jirta. Dhibaatada kale jirta waxa weeye dee inamadii xusbiga ahaa ee weliba iminka kaambeenka dardarta kaambeenka culus la soo galay ee dadkii xusbiga hore u ahaan jiray looga badaadiyey awgood ayaaba iminka madaxweynihii dhaliilaya oo le wasiiradana ha kala diro, madaxweynuhuna ha iscasilo. Cali Guray, Cali Guray, waxaan leeyahay dee ammaanta Muuse waxba kuu tari mayso, waa ammaanin adeerkaa, laakiin waxaad ogaataa ninkii ilaa tan iyo qaaxo kuu soo telinaya sharaftiiyo sumcadda kaa mudnaa, bal haddaa waxaad ku allowday ii sheeg, ilaan umusha allowshiiyo dhow sheegayaa. Ku noqosashada xusbiga Kulmiye wax dana oo maanta ay soo sidaayo riisana ma jiro, wax tala ahoo lehna ma jirto. Inayaan leeyahay shalayto meeshii cisiga iyo sharafta aynu ku lahayn shalay markii maanta markii Muuse yimi wax cisi iyo wax sharaf iyo karaama waan ku yeelan weyne. Taana dib baanu uga noqonnay, annagaa dib uga noqonnay garashada iyada, kalsoonida iyada iyo midnimadayada ku garanay. Bismillah. Jiidali wuxuu ahaa kambayn Muuse Biixi samaystay. Hadday dardargelin tahay iyo hadday xusbigii tahay iyo hadday xogayntii tahayba, Muuse isagaa ku koobay Jiidali. Jiidalina waa isla isaga un. Wax aniga isaga iyo Jiidali waxba hay kala saaren. Se waxaan idiin sheegayaa wax halkaa isaga iyo Jiidali sidaa ay iyagu isugu tashadeen ayaan anaguna uga tashanay. Ta halkaa kaga dhufanaya kale Jiidali maanta xusbiga Kulmiye dardargelinta ay ku haysato waa tii ay annaga shalay noo lahayd la wada joogi maayo magaalada Hargeysa, kabahanana loogu salaamayey. Waxaan leeyahay xildhibaankaygii sharafta iyo cisiga iga mudnaa maanta wax sharafa iyo cisiya inaanu agtayda aanu ku yeelan doonin baan u malayn doonaa sidaan u arko. Halkii shalay baabada looga xidhay ee ahmiyaddiisii iyo kalsoonidiisii iyo muuqiisii iyo magaciisii lumisay ayuu maanta dib ugu noqday. Maanta aniga muxuu iigu hayaa meesha kuu dib ugu noqday? Codkiisa waa aniga eh, muxuu u hayaa? War codka dhallinyarada Muuse Bari gacanta anaa ku hayaa. Ninna uma daba fadhiisanayo, ninna weydiin maayo, hadday kaadh noqoto iyo hadday cod noqoto iyo hadday qof noqoto toona, taana anaa gacanta ku haysta. Waxaan leeyahay Kulmiye annaga albaab dambe aanu ku noqono uma hayno, annaga isu naqaana inaanu ku dhex dhalanno Kulmiye se, laakiin maanta gacmo madhan annaga ka tagan sida gacmo madhan u hayno. Xildhibaan Reetana waxaan leeyahay meesha leg lagu cunay lafa laguma roogo. Ka hubso, hubi, aada u hubi baan leeyahay. Dalluun dheer dalkaa ka wada shubina, hubi cagtaada.